Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xaaladda deegaanka Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in saakay ay degan tahay, iyadoo ciidankii Shabaab ee shalay gelinkii dambe magaaladaasi qabsaday ay isla xalay magaaladaasi isaga baxeen. Ugu yaraan 25 qof ayaa lasoo sheegayaa inay u dhinteen cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa beeniyey warar ay sii daysay CIA da oo sheegayey in Ruushka uu ku lug lahaa doorashadii uu ku soo baxay Donald Trump ee dhowaan ka dhacday waddankaasi Maraykanka. Koox Kurdisha oo mayal adag ayaa la sheegayaa in ay sheegatay mas-uuliyadda weeraradii dhowaan ka dhacay magaalada Istanbul oo ay ku dhinteen in ku dhow 40 qof, 100 iyo dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa si rasmiya uga bilowday mar kale doorashooyinka aqalka hoose ee deegaanada musharaxiintu ay kasoo jeedaan ee gobolada waqooyi. Wariyaheena magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta xildhibaanadii ugu dambeeyey ee la doortay noo soo diray.
Waxaa saaka mar kale dib uga bilowday magaalada Muqdisho doorashada xildhibaanada aqalka hoose u matalaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Xildhibaanada soo baxay ayaa waxaa ka mid ah Jamaal Xasan Cismaan oo 45 cod kaga guuleystay Sacaada Cabdulaahi Kaahiye iyo Sahre Cabdiraxmaan oo iyadana 48 cod kaga guuleysatay Faadumo Faarax Maxamuud.
Kudar 49 cod oo Jamaal Xasan Ismaaciil helay. Sucaad waxba ma aysan helin, hal codna wuu hallaaba. Aadaan umaysan.
Waa doorasho, ceeb maaha, qofna waa helaa, qofna waa waayaa. Waxaan jeclaan lahaa in idinkuna aad muujisaan karti iyo adeeg. Doorasho kale ayd ku soo socota, dhabar adeega ilaa xalay ku jirteen waa la socdaa, waajibkiinana waa gudanaynaa, waajibka inaga kii saaranna waa gudanaynaa, waana idin soo dhawaynaynaa, gacantana waa idku haynaa biidnillahi karim haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Weli waxaa sii soconaya doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee gobolada waqooyi, iyadoo la filaya maalmaha soo socda in lasoo gabangabeeyo si loo gudagalo xildhibaanada beelahaasi ee aqalka sare. Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Deegaanka Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in xaaladiisu ay degan tahay, iyadoo ciidamada dowladdana ay magaaladaasi dib ugu laabteen. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa shalayto gelinkii dambe ilaa xalay ku sugnaa magaalada, waxaana la sheegay inaanay wax dhibaato ah magaalada ka geysanin muddadii ay joogeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa sheegay in cidda hadda ciidamadoodu ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Ceelwaaq, ciidankii Shabaab ee magaalada soo galayna ay iskood isaga baxeen, iyagoo la sheegay in ay weli ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn magaalada Ceelwaaq. Ma aha markii ugu horreysay Shabaab ay weeraraan magaalada Ceelwaaq, iyagoo horey halkaas ugu weeraray ciidamada dowladda fariisimo ay ku lahaayeen, iyagoo ku dilay ciidan iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ugu yaraan 25 qof ay u dhinteen cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaana hoostaga gobolkaasi. Wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa faahfaahinta warkan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, kaa oo saameyn ballaaran ku yeeshay dadka ku noolaa tuulooyinkaasi. Tuulooyinkaas sida weyn uu kaga dilaacay ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka laysku yidhaahdo Sabca Jasiira oo dhaca barigan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Mahday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tirada dhimashada ayaa hadda waxay maraysaa 25 ruux, halka tiro ka badan ah ay la ildaran yihiin, islamarkaana qaarkood hadda lagu soo daabulayo isbitaalka degmada Tanjowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay booqdeen isbitaalka degmada Tanjowhar, halkaas oo ay ku sugan yihiin bukaano uu ku dhacay cudurka shuban biyoodka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kormeer ku tagay isbitaalka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Leeyahay midda ugu horeysa waa wacyigelin, wacyigelintaas oo ku aadan dadka shacabka ah waa in ay ku dadaalaan nadaafadda. Cudurka waxa keeno keliya waa nadaafad la'aanta. Marka waxaan dhihi lahay dadweynaha horta marka hore nadaafadda ku dadaalaano. Qodobka lamaad, Waa baaqaas oo aan u diraayo bahweynta ku shaqada leh caafimaadka, sida uu dhaqsiyaha badan inay la soo gaaraan dadka shubanka uu dhacsaday faloobooyin iyo ORS. Marka waxaan dhihi lahaa anigu warkeyga intaa ayaan kusoo gaabi lahaa baaqaas.
Waaweyn intaba kana kala yimid tuulooyin deegaanka degmada Jowhar iyo degmada Mahadey. Saa darteed waxaan halkan annagoo ah xildhibaanadii Hirshabeelle matalayay gaar ahaan degmada Jowhar, waxaan hay-adaha gargaarka dhammaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay dadkaasi arrintooda wax laga qabto, anagoo weli u kuurgeli doono ka deegaan ahaan tuulo weliba iyo goobka weliba inay tagaan, taasoo aan xuddan ka soo ururna usoo gudbi doono.
Inaan warbixin yar ka kooban ka sheego xaaladda guud ee shubanka iyo siduu jawiga guud yahay. Guud ahaan bukaanadana soo gaaray 3da bilo lasoo dhaafay, maanta waxaa ugu badnaadaana waa 56 qof oo 48 ka mid ay hadda la jiifaan, ay daawo u socoto. Bukaanadaas oo ka kala yimid deegaanada ay ka mid tahay Diinlaawe, Buurfuule, Daa'ifo iyo Buurane iyo magaalada Jowhar, gaar ahaan Kulmis. Tuulooyin kale way jiraan oo kiisas ay ka yimaadeen, laakiin kiisaska ugu badan waxay ka yimaadeen tuulooyinkan hadda sheegay. Gargaar caafimaadka deg degana waa la gaarsiiyey, waa u socdaan dadkii hadda soo gaaray isbitaalka. Faleembooyinkii iyo ORS iyo wixii lagula tacaali lahaa shubanka waa diyaar. Kolley waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu xaaladda joojiyo, laakiin markaan si guud u fiirino shubanku wuu ballaaran yahay, meelu gaari doonana ma sheegi karno oo ma kasii hordhici karno, laakiin xaalad emergency ku jirnaa.
Anagoo ah xildhibaanadii ka soo jeeday Hirshabeelle, waxaan soo booqanay dadkii daacun calooleedka maaragtay ku dhacay. Ilaahayna maaragtay ha ka yasiraan leenahay. Inta uu xokeeya hadda noo sheegay in kaloo badan oo tuulooyinka maaragtay ka jiraan waa la sheegay, oo waxaan doonaynaa insha Allah iyagana inaan tagno oon soo.
Kale waxaa kormeerka ku weheliyey mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha, isagoona ballanqaad u sameeyey dadka bukaanka ee ku xanuunsanaya isbitaalka degmada Tan Jowhar.
Daawooyin ay u goyn lahayd deegaanada uu cudurkani ka jiro oo aan ognahay inaysan lahayn isbitaallo iyo adeegyo caafimaad. Waxaan ku sugannahay isbitaalka magaalada Jowhar oo ay yaalaan bukaan tiradoodana loogu sheegay 54. Runtii waxaan dhihi karnaa waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Ummadda Soomaaliyeed ee dunida ku nool waxaan leeyahay ummaddan waa inaad u istaagtaan. Hay-adaha ay qusayso arrimahana waxaan leeyahay waa inay iyagana wax ka qabtaan. Dadkan waxay u baahan yihiin in lasoo garab istaago. Tuulooyinka cudurkan uu ka dilaacay tiro ma laha, waa tuulooyin hoos yimaada laba degmo oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka mid ah oo Mahadaay iyo Jowhar. Tirada dhimashadana waa ay sii socotaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in cudurkan uu dhinac u rido. Waad ogtihiin waddanka abaaraha ka sii jira wixii saameynay isku yeelanayaan. Marka waxaan leeyahay loo istaago dadkan cudurka shuban biyoodka uu saameeyey. Haddii Ilaahay ogolaado, xildhibaankii igu horreey waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin dadkan sisinyeeri. Aniga oo afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ballan qaadaya, halkana ka ballan qaadayaa in sisinyeeri 50 xaba a jeebkayga aan berri uga gadi doono dadkan isbitaalka ku jira haddii Ilaah yidhahdo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa taageero u fidiyey mid ka mid ah xildhibaanadii ugu dambeeyey ee dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waryaheena magaalada Beledweyne Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Waxgarad iyo odayaal maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa si weyn u soo dhoweeyay doorashadii xildhibaannimo ee uu ku soo baxay Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux, waxayna sheegeen in si weyn ay u taageersan yihiin. Odayaashaasi ayaa ku tilmaamay doorashadaasi mid cadaalad ah, waxayna hambalyo u direen Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux, iyaga oo geesta kale baaq u jeediyey beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in dhankooda ay ka taageeraan xildhibaanka cusub ee la doortay.
Raxiim, anigoo ah nabadoonka beesha Jidle, waxaan ka hadlayaa shaqaaqada ka dhacday oo ku hadlaya oo qaladaadka ugaaska, ugaas wakiilka ninka sheeganaya oo ku hadlay oo mediyaha uu la taagan yahay ayaan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, magaca Jidle waa Muduraacdo, haweytaan iyo Muduraacdo wey. Waxaa waaye Saleebaan Caddo wey, waa caddihii waaye, laftii ugu hooseysay wey.
Kana reema doona caddow. Ninkaas sidaas ee uu leeyahay xalay aan ka maqlaayay meediyaha asoo ka hadlaya oo leeyahay kursiga beesha Jidle ninkaas ma leh, ninkaasna waxaas u dhashay reer kale. Waa nasiib daro. Anigoo nabadoonka Jidle ah, odayaashii Jidlana ay la socdaan, garabkayga ay taagan yihiin, arrintaas hoosha xun uu ku dhaqmay waa arrin aska fiirsanin. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka, waxaan ka codsanaynaa Hirshabelle hadallada ay ku hadleen iyo farxaanka oo u hambalyeynaynaa Nuux Maxamed Nuux oo meeshaa ku guulaystay. Haddii aan beesha Jidlaan ahay, haddii nabadoonka beesha Jidlaan ahay, waxaan leeyahay oo guriyo kii ku nagaada Allaha kaa dhigo.
Waxaa markaa aan caddaynayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Nuux waa nin Jidle ah, waa nin weyteene, waa nin cadadal cawtire ah. Lixdankii mustaxiil annagoo habeen looga hoyin karo adeerkii aabbihii la dhashay ee la yidhi Xaaji Cabdisamed ayaa baarlamaanka fadhiyay, ninkii Jidle u fadhiyey buu. Doorashadiisa waxaan oga soo kacnay mustaxiil intaan nimid annagaa wax ka dooranay. Waxaana waa ugu hambalyaynaa, aada iyo aadaan ugu hambalyaynaa. Waxaa hadda ku gaarayana walaalow qalbigaada yay gelin, nin ku xumeeyey iyo nin ku jecelba intaba adiga wasiirkii Jidlaad u tahay, haddii madaxdii Jidlaad u tahay, waxba ha u waxaynin. Midda kale, hal annaga qalbigayna maba gelaya, sababta waxaa weeyaan 9 guddiyaa loo sameeyey meesha iyada oo cadaaladda dhowraya oo dabagalka dhowraya oo wax walba dhowraya. Wixii ka soo baxay saaki hadduu leeyahay waa laygu qayaanay hadduu leeyahay, taasi isagay u taalla. Tan kale waa waxaas ooga fogaanaya ummaddiisii xoogoogu boocboocaheeda ugaasnima ahayna ewelbe boocboocii loo dhoodhoobayo waa nin ka fogaanaya. Haddaad timaadeen gurigiini gurigii aabbaha uu ka dhintay guryaha waa ka taqaanaa. Saas daraaddeed waxaan ku leeyahay nasteexaan kuu samaynaynaa, ka joog. Tan kale waxaan la hadlayaa beesha Jijeele iyo beesha Baadacaddaan la hadlaya. Cusmaan Sheekh ninka la yidhaahdo oo wabarka Jijeele ee hadda matalaya ee meesha jooga, Cusmaan Sheekh ninka Jijeele matalaya, laakiin arrimaha Jidle walaalu ka dhex baxa. Haddaad tahay wabarka Jijeele, reabtayaa soo haray, Baalacaddaa soo haray. Baalacadda wixiina idinlama maamulle, waxayna nala maamuli maysiine, naga joogaan. Shalayna idiin sheegnay, berigana idin leena, si cad idin leena.
Taaniyadda koowaad horta waxaan u hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Sheekh Nuux. Aan u hambalyaynaa hambalyadaasoo ah mid annaga reer Jidle haddii aan nahay reer Hiiraan. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa odayaasha Xamar joogto oo Jidle iyo annaga waa isku waafaqsan nahay. Waxaan waa wax asaga bas as wato, Cabdinaasir as wato waaye. Wuxuuna noo macnaha noo garabsaday niman shisheeye ah oo tooda aanan dhexgelin, niman shisheeye oo tooda aanan dhexgelin ayaa noo garabsaday. Cabdinaasirow, kuma nabcin walaalaha aan nahay. Waxaa naga kaa hor keenay waa danta iyo warka yacni adaga ood nala imaaday. Wixiis Ilaahay kaa calfay waad ka qaadatay walaalow. Waxaa waaye waxaad Ilaahay kaaga calfay waad ka qaadatay, meeshaas waad ka cuntay, labada dhinac eed kuma lihid. Niyahow naga laaxo. Midda kale ayaan dhaweyn waxaan u malaynaa howlo kalaa lagula hadlay, markaasaa tiri asay u sharmaysan tahay, midka hadda tagay u sharmaysan tahay. Walaalow, sharmar beer rageedaan u naqaana, beer qabiil uma naqaano. Waxaas aad waddo waa lagugu fahmay, waa lagula arkay. Haddana alxamdulilah waxaa waye si wanaagsan inoogu dhammaatay. Haddii aan nahay annaga beeshii Jidle, si wanaagsan inoogu dhammaatay. Waxaan u tahniyeynaa Maxamed Cabdulaahi Nuux.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore. Munaasabad arrintaa lagu maamuusayay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Qadar Kaafi ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Munaasabadani ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo wasiirka cusub ee u dhowaan soo magacaabay madaxweyne Silaanyo oo ka qabsoontay qolka shirarka ee Soonyo ee gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badi shaqaalaweynaha wasaaraddaasi.
Wasiiru dowlayaasha wasaaradaha duulista iyo hawada, diinta iyo Awqaafta iyo wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay shaqada ay wasaaraddu u hayso dalkani.
Wasaaraddu waxay waxa weeye dalka Somaliland uga wakiil tahay dhalinyarada oo laga warqabo inay maanta yihiin populationka ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo waxa weeye ay mandatekeeda ka mid a ciyaaraha horumarintooda iyo kor u qaadidooda. Waxaa wasaaradda la shaqeeya oo runtii siyaasad ahaan u hoos yimaada xidhiidho kala duwan oo iyagu gacanta ku hataya activitiyada isboortiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya xidhiidhka kubadda cagta oo mas-uuliyiintiisi iyo staafkiisiba halkan ay joogaan, xidhiidhka ciyaaraha fudud oo waxa weeye u xil saaran ciyaaraha orodada iyo qeybaha kala duwan, xidhiidhka kubadda kolayga oo waxa weeye mas-uulka ciyaarta kubadda kolayga.
Cabdilaahi Faarax Maydhane, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha oo halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxay muddadii uu joogay shaqadii u qabsoontay wasaaraddani iyo waxa ka dhiman ee looga baahan yahay in wasiirka cusub ee dhowaan madaxweyne Siilaanyo soo magacaabay uu halkaasi ka sii amba qaado.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa, xilku waa meerta horta. Nin kasta oo maanta xil hayaaba berri ma hayni doono. Madaxweyne afar madaxweynehana soo martay, madaxweyne madaxweynuu bedelaa, wasiir wasiir buu bedelaa. Xilkuna nina joogto kuma hayn, nin wada lamana wada noolaan. Haddii cimriga Ilaahay daayo aad xilka hayso, maalin baad ka dhiman doontaa. Madaxweynihii magacaabay xilka waan u mahadnaqayaa, xilkii ha ii magacaabay ee waajibka qaran ahaa. Maanta hadduu iga qaadayna waan ugu mahadnaqayaa, kamana tegayo, shaqana waan la shaqaynayaa hadday xisbi tahay.
Cabdirisaaq Waaberi Rooble, wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, ayaa isaguna halkaasi ka ballan qaaday inuu sii wadi doono shaqada loo igmaday.
Xilku waa meertoo dee maalinba nin baa fadhiya, waana wax madaxweynuhu uu leeyahay doorashadeeda. Kursiga walaalkuu baa fadhiistay, meel kama u tegin, yani isagii buu ka qaado adigu. Runtii waxaan leeyahay waan u mahadnaqayaa, waanan wada shaqayn doonaa, ma kala tegayno. Niyad samida iyo kalsoonida uu muujiyeyna waan uga mahadnaqayaa.
Munaasabad lagu maamuusayey dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah culimada iyo dadweynaha magaaladaasi. Wariyaheenna Xasan Haykal ayaa warbixin uu ku eegayo arrintan magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Munaasibadan lagu xusayay dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo lagu qabtay maanta magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, taasoo lagu xusayey 12-ka Rabiicul Awal oo ah habeenka uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Dowladda ayaa fasaxday dhammaan shaqaalihii munaasibadan aawadeeda, waxaana culimaa udiinka ay ku qabteen munaasabadda xuska mawliidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xarunta Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Boosaaso.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, sala allahu wasalam calayh. Iyada oo ay ku beegan tahay bisha Rabiicul Awal 12-keeda oo ay caawana tahay habeen Isniin ah, markaa waxa aynu xusaynaa innaga oo barakaysanayna adilada ku soo aroortay mashruuciyadda weynaynta dhalashada nebiga calayhi afdalu salaati wasalaam. Awalan, Ilaahay ayaa tacdiimiyey dhalashada nebigeenna calayhi afdalu salaati wasalaam. Waxa uu ku tacdiimiyey habeenkii uu nebigu dhashay. Habeenkii uu nebigu dhashay mucjizooyin waaweyn ayaa koonka ka dhacay. Haddaynu wax ka xusno, waxaa ka mid ahaa waxyaalaha Ilaahay ku weyneeyey dabkii ay caabudayeen gaaladii Faris oo dabcaabudka ahaa oo majuusiga ahaa, Ee Ilaahay seexiyey. Waxaa ka mid ahaa asnaamtii burburtay, waxaa ka mid ahaa xafiiskii boqortooyada Kisra ee burburtay, waadigii Samaawe ee burqaday, buxayradii Saawa ee gudhay. Waxyaalahaasoo dhan waa mucjizooyin Ilaahay ku tacdiimiyey, ugu gogol xaaray dhalashada nebigeenna calayhi afdalu salaati wasalaam. Marka aynu wax ka xusno rasuulku ficilkii uu isagu ku xusay ee ku tacdiimiyey dhalashadiisa, Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku soo saaray kitaabka Saxiixu Muslim xadiidka Abi Qataada in rasuulka Ilaahay la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, su'ila can sawmi yowmi alithnayn, maalinka isniinkaa maxaad u soontaa rasuulka Ilaahayow? Maalinkaas oo nebigu si gaara u tacdiimin jiray, cibaado ku beegi jiray gaarah, isaga oo barakaysanaya asbuuc walba, ayaa la weydiiyey siduu Abi Qataada warinayo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: daaka yowma wulidtu fiih, kaasi waa yoomkii lay dhalay, waa yoomkii mawluudkaygu uu ahaa, waa yoom weyn, saasaan u soomayaa oo u tacdiiminaya.
Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Siyaasiga la yidhaahdo Cabdi Aw Saciid oo ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani ayaa dhaliil u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Waryaheena magaalada Hargeysa ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Siyaasi Cabdi Aw Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaasina si gaara ugu warramayay telefishinka caalamiga Kalsan TV, ayaa ka warbixiyey isku shaandhayntii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Islamarkaasina siyaasi Cabdi Aw Siciid waxa uu carabka ku dhuftay xigmadda ku jirta mas-uuliyiintii tirada badnaa ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu magacaabay muddadii ay jirtay xukuumaddu.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulan isxogwaraysiga la yeeshay isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Kulankan oo ay ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa saxaafaddu waxay ka ahayd dibajoog, waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka waxaynu bilownay dardargelintii howlaha duuliga ahaa si loo dardargeliyo howlaha dowladda ama qaranku u igmaday. Xafiiskan aan joogay barasaabka ahay, shirkii ugu horreeyay waxaan la galnay isuduwayaasha wasaaradda ka howlgasho ee gobolka, annagoo ka rabnay xog waraysi iyo meelaha howlaha wasaaradda ay ka wakiilka ay marayaan, si aan u helno xog rasmi ah oonu ka duuli karno. Waanu iswaraysanay, wixii warbixinayeen waanu kala qaadanay, wixii awaamiiri laisfaray waa la isfaray. Waxaa lagu ballamay in shaqada ummadda loo hayo la dardargeliyo. Waxaa noogu xigay odayaasha deegaanka, iyagana aanu aragnay, iyagana waxaanu kala hadalnay in nabadda la xoojiyo, in dowladnimada la taabageliyo, in abaaraha ka jira ee gobolka ka jira aanu isku tashanno, ummadda la wacyigeliyo, hadday ganacsato tahay, hadday mataqaana ay tahay iskuullada, hadday tahay ardayda, hadday tahay shaqaalaha dowladda, in idan la isku tashado oo gobolka isku tashado. Si fiican ayaanu soo afkarinay odayaasha deegaanka, balna cadna waanu kala qaadanay. Waxaa noogu xigtay markaa inaan haddana la kulannay guddigii abaaraha ee heer gobol, annaga oo ka codsanay inay soo bandhigaan waxay qabteen, ay keenaan dukumenti cad oo caddaynaya waxqabashadoodii. Saxaafadda waxaan ugu baaqayaa, iyadoo horeyba ugu jirtay wacyigelinta abaaraha iyo ka qayb qaadashada iyo soo bandhigidda baahiyaha jira ee dhabtaa, inay haddeerna shaqada ay hayaan sii laba laabaan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir, oo muddo 10 casho ah hayay xilka gudoomiye barasaabka gobolka Sool, ayaa dardargeliyey howlaha shaqo ee horyaalay xilligii gobolka Sool daaladhacayay barasaab la'aan haysatay muddo 6 bilood ah. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Magaalada Qardhana waxaa lagu qabtay munaasabadda dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waryaheena magaaladaasi ayaa warkan faahfaahintiisa noo soo diray.
وفدت عليه حليمة في أيام خديجة سيدة الوضية وحبها من حباء الوافر بحبا.
Ujeeddada ixtifaalkan ayaa ahayd mid lagu weyneynayay habeenka uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxaana meelaha sida waaweyn looga xusay ka mid ahaa deegaanka Sheerbo oo ka tirsan gobolka Karkaar, iyadoo munaasabadii ugu weyneydna lagu qabtay madarasada Raxmaan ee deegaanka Sheerbi. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culimo udiinka ugu waaweyn deegaanka Sheerbi, odayaal, dhalinyaro, haween iyo boqolaal muslimiina oo qayb ka ahaa munaasabada lagu weyneynayo habeenka uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Ugu horeyntii waxaa goobta laga akhriyay anaashiid iyo qasiidooyin nebi ammaan ah, kuwaasi oo qayb ka ahaa munaasabada.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Macalin Mursal Maxamed Faarax oo ka mid a culimowdiinka ugu waaweyn deegaanka Sheerbi, isagoo ka sheekeeyey ahmiyadda iyo fadliga ay leedahay in la weyneeyo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale shiikha ayaa goobta uga duceeyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay iyo intii soo agaasintay munaasabadan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd wa bacd, ikhwaanii fillaah, caawa saynu wada ogsoonnahay waa habeen Isniinaad, bisha Mawluudunebi ama Rabiicul Awal la yidhaahdaana ay marayso 12, kuna aadan dhalashadii ama wilaadadii rasuulkeennii Moxamed ahaa calayhi afdalu salaati wasalaam, taa oo ah xaflad ama isu imaatin iyo kulan sanad walba dadka muslimiintaahi ay qabtaan, ujeeddada iyo muraadkuna uu yahay weynaynta tacdiiminta Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wasalaam. Caalamka biajmicihi dhammaan waxaa loo dabaaldegayaa oo loo tamaashaadayaa oo la madxiyayaa oo la ammaanayaa oo ixtifaal loo samaynayaa iyo isimaatin Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wasalaam. Farxaddii ugu weynayd oo adduunka soo martaa dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ahayd. Muruga soo madhana adduunyada waxa ugu darrayd baa la yidhi wafaadkii Nebi Moxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Xafladaha kan waa kuwa joogta ah oo u ah ilaa yowma alqiyaamati dadka muslimiinta ah oo islaamka ah mid joogta u ah sanad walba oo la gaaro bishaa Mawluudunebi.
Culimowdiin iyo odayaal ayaa iyaguna munaasabada ka hadlay, waxayna dhammaantood ka sinaayeen inay ka sheekeeyaan taariikhda nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Ugu khayr badnayd oo loo soo saaro baad tihiin. Waxaad tihiin oo aada ugu noqoteen tii ummadaha ugu khayrka badnayd. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad is amraysaan waxyaalihii wan wanaagsanaa, waxaadna iska reebaysaan oo iska nahyinaysaan waxyaalihii munkaraadka ahaa.
Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu nagu soo ridiye, Ilaahu naga raalli noqo, Ilaahu naga raalli noqo. Rabbiyo kaa raalli ka tahay waa dacwaadkiisa aqbashay. Ilaahu naga raalli noqo, Ilaahu naga raalli noqo. Ilaahu nabiga Maxamed ahaa suubanaa sharaftiisa iyo ilaahu nagu xiriiri. Rabbi ninkii la shiriyey uu shafeeco qaada Ilaahu naga yeel.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ka muuqatay bilic ayaa ugu dambeyntii kusoo gabagabowday jawi degan. Sanad kasta Soomaaliya iyo caalamka ayaa looga dabaaldegaa xilligan oo kale dhalashada weyneynta nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee. Maxamuud Adiif Shire, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Urur mayal adag oo ka tirsan Kurdiyiinta ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee dhowaan ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Koox la yidhaahdo Taka oo la rumaysan yahay inay ka go'day kooxda Kurdishka mucaaradka ee la yidhaahdo PKK ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo ay ku dhinteen dad ku dhow 38 qof, in ku dhow 150 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda ayaa sheegtay in la wado baaritaano xoog leh oo ku saabsan sidii loo heli lahaa kuwa argagixisada la shaqeeya ee ku jira gudaha waddanka. Weerarkan ayaa waxuu ka dhacay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku dhow xarun ay golaha wasiiradu leeyihiin, waxaana la sheegay in markaa ay dhammaatay ciyaar dhex maraysay laba ka mid a kooxaha ugu taageerayaasha badan waddankaasi Turkiga. Waxaana Turkidu ay sheegeen in muddo calanka waddankaasi hoos loo dhigi doono, iyadoo loo baroor diiqayo dadkii dhintay oo badankood ahaayeen ciidanka kuwa la dagaalama argagixisada ee waddanka Turkiga. Dowladda waddankaasi Ciraaq ayaa sheegtay in weli ay doonayso inay qabsato magaalada Muusil, inkastoo wararkaas ka imanaya magaaladaasi ay sheegayaan inaanay wax natiijo ah dagaalkii muddada 2 bilooda socday aanay gaarin dowladda. Wararku waxay sheegayaan in weli ciidanka dowladda waddanka Ciraaq ay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Muusil, iyagoo qabsanaya deegaano haddana dib uga soo baxaya. Dagaalyahanada kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga ayaa sheegay in ay wadaan iska caabin xoog leh oo ay ku muujinayaan in magaaladaasi aanay si fudud gacantooda uga bixi karin. Ciidamada waddanka Ciraaq ayaa sheegay in dhowr jiho ay dib uga soo gurteen sababo ay ku tilmaameen taagtikada dhinaca dagaalka, waxaana ay sheegeen inay iminka xoojin doonaan weerarada dhinaca cirka ah ee ay ku hayaan deegaanada ay kooxda aadka uga difaacayso magaalada Muusil. Weerarada dhinaca cirka ciidanka Ciraaq waxaa ka saacidaya ciidamada waddankaasi Maraykanka iyo isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanka. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa beeniyey warar ay sii daysay CIA da Maraykanka oo ay ku sheegtay intii ay socdeen doorashooyinka waddankaasi in dowladda waddanka Ruushka ay ku lug yeelatay doorashada. Waxaana ay CIA du horey u sheegtay in Ruushku ay ka taageereen Donald Trump inuu helo macluumaad ku saabsan iimeyladii ay isticmaalayeen dadkii madaxda u ahaa ololaha doorashada haweeneydii ka socotay xisbiga Dimuqraadiga ee Hillary Clinton. Hase haatee Donald Trump hadal uu jeediyey ayuu ku sheegay in arrintaasi ay tahay mid meelka dhac ku ah isaga iyo doorashadii ka dhacday Maraykanka, waxaana uu sheegay iimeylada la jabsaday inaan caddayn loo haynin oo ay dhici karto in dalal kale oo ay China ka mid tahay ay awoodi karaan inay u dhacaan iimeylada dadka la leeyahay iimeyladooda ayaa dib loo baaray. Horey ayaa waxa ay u sheegeen Ruushku inay si weyn u taageersan yihiin doorashada Maraykanka iyo midda uu ku soo baxay Donald Trump. Ugu dambeyntiina, dagaalyahanada Dowladda Islaamiga isku magacaabay ee ka dagaalamaya gudaha waddanka Suuriya ayaa sheegay inay si rasmiya iminka gacanta ugu dhigeen magaalada taariikhiga ee layidhaahdo Tadamur. Magaaladaasi ayaa dhowr jeer gacanta waxaa isku bedbedelay ciidanka dowladda Suuriya iyo kuwa dowladda Islaamiga. Hase haatee warbaahinta waddanka Ruushka ayaa markii ugu dambeysay sheegay kumanaan ka tirsan dagaalyahanada inay magaalada weerar ku qaadeen, islamarkaana ciidanka dowladda waddanka Suuriya ay magaalada isaga baxeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sheegay in magaalada ay ka jareen korontada iyo biyaha, taana aanay suuragal u noqon karin dagaalyahanadu inay muddo kusii nagaadaan gudaha magaalada. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa dowladda Bashaar al Asad ayaa duqeymo ka wada magaaladaasi si looga riixo kooxda Dowladda Islaamiga ee ciidankeeda ee magaalada kusii faafaya. Dowladda Islaamiga ayaa waxa ay sheegtay inay qabsatay saldhigyo iyo goobo kale oo dhinaca shidaalka oo istaraatiiji ah, iyagoo sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey halkaa ka qabsadeen kuwa dowladda Syria. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV magaalada London waa nagaynta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.